Ururada ma dadku maad u furtaa idinku? Maxaad Muse ururna u furan weydeen?
Waar Sacad Muuse xisbigiisu meel buu iska sii yaalay.
Waanu furanaa xisbiga, waana laga dhacay, nafsigii baa nagu dhacay, Habar Jecel xisbigaan dhacnay naga daa.
Waxaad noogu sheekanaysaa anaay waana laga dhacay, Ciise Muuse laga dhacay. Xageedin ka dhacay Ciise Muuse?
Urur siyaasadeedka Ubax, alla yaa ciisaga waryaa, Ilaahay nin buu kaa dhigay, isagu waa qaadire. Haddaan diiwaan gelinaya Aadan Jaamac Kajiidh, nin ka soo jeeda beeshii dad iyo dunyaba cuntay ee Habar Yoonis Qurux. Urur siyaasadeedka Qadan Qurux. 11, urur siyaasadeedka Anti Xirsi. Adeeg urur nowkaasi magac weyna, urur siyaasadeedka Anti Xirsi.
Xisbigayga magaciisa waxaa la yidhahdaa Ubax, ururka baastafoornada, alasonkorka iyo xayaadka.
Soo diiwaan gasho.
Waxaad noola imanaysaan ku cayaadhay waa ururkii Xasan Shire Abgaal ee waxa weeye madaxweynaha lixaad ee Puntland.
Halkana uu ka jiraa niyow.
Mideeyana waxa weeye ururkii Asad Diyaano weye.
eSarif application waa abaad si fudud uga sarifan karto lacagaha danabaysan, dollar iyo cash, Somtel iyo Telesom. eSarif application kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga. eSarif app bilaa internet ayuu kugu shaqaynayaa adigoon isticmaalin xidiga ama sabane ayaad gelinaysaa cadadka lacagta sarifayso, Saad iyo e. Hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga eSarif application.
Waniyow haaya bahluhu guux yaraaniyow. Ururada siyaasadee aanu diiwaan gelinayna furayna ee lagu dhawaaqayo. Waniyow haaya bahluhu xamaasad yaraa, suuq yaraa, cidima ma hadlaysee. Waariyaalkeeda diiwaan gelinayo, diiwaan geli ururada. Kow, ugu horrayn waxaan diiwaan gelinayaa ururada siyaasadda iyo asxaabta badan ee jamhuuriyaddan weysada qabtay Somaliland ee dastuuriga. Ugu horrayn kow waxaan diiwaan gelinayaa urur siyaasadeedka adeeg, urur siyaasadeedka Iidaan, urur siyaasadeedka Iidaan qor. Laba, urur siyaasadeedka Anna Waykan, urur siyaasadeedka Anna Waykan. Saddex, urur siyaasadeedka Sita Agam, urur siyaasadeedka Sita Agam. Baalaha cidiba ma hadalhaysa yeelkeeda ee waa diiwaan gelinaya. Afar, urur siyaasadeedka Udar, urur siyaasadeedka Udar. Shan, urur siyaasadeedka Ugbaad. Ol magac wanaagsanaa kaasi waaba Ugbaad, urur siyaasadeedka Ugbaad. Toddoba, urur siyaasadeedka Aragsan, urur siyaasadeedka diiwaan geli Aragsan. Ol waxa weeye magacyadooda wanaagsan ururadan sanadkan. Haye, urur siyaasadeedka sideed, urur siyaasadeedka Anaay Anaay. Sagaal, urur siyaasadeedka Anna Iday, urur siyaasadeedka Anna Iday. 10, urur siyaasadeedka Qadan Qurux, urur siyaasadeedka Qadan Qurux. 11, urur siyaasadeedka Anti Xirsi. Adeeg urur nowkaasi magac weyna, urur siyaasadeedka Anti Xirsi. Now urur siyaasadeedkaas isagu waa antibiotic ba, waa anti Xirsi weeye. Waxa weeyaan waa urur horu ka soo baxaya kaasi. Waa yahay. 24, urur siyaasadeedka Anna Anna, urur hadda eeg, urur siyaasadeedka Anna Anna. Wuxuun baan maqli jiray Anna Macalin Anna. Waxa weeye kani waa siyaasaddii bay u gudubtay iminka. Waxa weeye urur siyaasadeedka Anna Anna. Qor, saasuu u qorbaya, urur siyaasadeedka Anna Anna. Anigoo balkaa waan qoray, may maan qorine. Waayahay, waa diiwaangelintii ururada siyaasadda ayay kaana qor. Urur siyaasadeedka Ku Cayaadhay, Ku Cayaadh, urur siyaasadeedka Ku Cayaadhay weeye. Mucaaradka waxa weeye ururkan ku cayaadhaya waaye. Kaasina waa qoran yahay. 28, 28 urur waaye. Urur siyaasadeedka Beley It, Beley It. Urur siyaasadeedka Barwaaqo Qalanjo. Urur siyaasadeedka Galool. Galool miyaan qor horta? May, maan qorin, maan qorina. Diiwaan geli. Urur siyaasadeedka Galool. Urur siyaasadeed
Ilaahow waad na aragtaa.
Urur siyaasadeedka Sarmaan. Urur siyaasadeedka Dhaboolaq. Wow, warya, urur siyaasadeedka Dhaboolaq hoyoy, waa ururka waxa weeye 48 marmaraya. Urur siyaasadeedka Dhaboolaq isagu waxa weeye waa meel buu iska saaran yahay. Weli way iska soo daba dhacayaan talo. Maxaa yeelay nimankii dee qalinkaa ku daalaya, qalinka buugga weyn ayay qalinkaa ku daalaya. Waryaa warraba gowr qalinka waxa weeye 280 urur, 24 galbeedka iyo 18 dhexe. Waxa weeye waa 248 urur.
Warya, waa nimankii Allay baday, iyagana Alluhu baday, anigana Allay baday. Ilaahay intaad ka yaabtaan ururkaygan ii qoraniyo, ururkaygan.
Waar soo dhowniyo.
Waa lagu diiwaangelinaya ururka. Ururkaagu magacii? Soo dhow, soo dhow. War kuwa dadka dooran.
Waar ii qor, ii qor, ii diiwaangeli ururkani, ururkayga ii
Soo fadhiisanayo, waa lagu diiwaangelinaya urur siyaasadeedka.
Waar ii qor inaad ii qor.
Waa lagu qorayaa.
Imise urur baa iga horreeya talo ma soo baxaya?
Waa wuu soo baxaya, 280 urur baa kaa horreeya markaa uu soo baxaya.
Ii xariiq.
Magacii ururkaagu, magaciisa oo saddexaan sheeg. Ninkan isna ma urur baa loo diiwaangelinaya?
Waar halkaas iga soo raaca ururna muu doonayna, kaygun qorniyo, kaygun waa nimankii.
Waa nimankii ahaa. Awal adiga laftaada miyaada nimankii ahay?
Waar ninkii ma
Adeer, bahaluhu kiyuu bay ku jiraan. Soo daa ururkaaga magaciisa, adeer. Adna ma urur baa waxba diiwaan gelinaya? Sacad Muuse su'aal. Waar jawaab kuluniyo Muuse Cabdallo niyo Muuse Cabdallo ninku indha Muuse Cabdallo leeyahay.
Waar waa Bakar Loga. Ar maxaad leedahay dee Bakar Logow? Ma urur baad furanaysaa? Meeshu waa diiwaangelintii ururada weyn adeer. Annaga jirin da ururada, urur baan diiwaan gashanaa.
Anigu markiiba waan gartay, ka war ariyaa Bakar Logow.
Adeer, maxaad leedahay meesha?
Wax la weydiinayo.
Ururada ma dadku baad u furtaa? Idinku maxaad Sacad Muuse ururna u furan weydeen? Waar Sacad Muuse xisbigiisu meel buu iska sii yaalaa kaadi. Kuwa soo baxu la tartamaya adeer, kuwa soo baxa la tartamaya.
Meel buu iska sii yaalaya.
Haa, meel buu iska sii yaalaa, kuwa soo baxu la tartamaya.
Meed ku raac.
Waar de waa Muuse Cabdallo, nimankan waa dastuuri, meel buu iska sii yaalaa. Urur baan diiwaan gashanayaa inaad idarkaadi horta. Arrin diiwaan gal ururkayga wax ubax, ururkayga ubax baa leeyahay. Arrin aad noo yarkaadi inaad Muuse Cabdallo urur baan diiwaan gashanaya.
Amuur.
Waad ku mahadsantahay dee inaad xaafadaada ii soo qadinto, kuwi kalena waxba iga weydiin. Weliba qaybta Muuse Cabdullahi weydiisay, waa dhegeyso.
Marka hore Muuse Cabdallow, halkani waxa weeye xafiiskii diiwaangelinta ururada. Markaa intaan sidii kii faraaraha waqti kaa dhicin soo diiwaan.
Ari qor ururka, ii qorniyo.
Kaasiba waa Muuse Carre weye, ninkaa ururka diiwaan gashanaya.
Ari diiwaan geli, diiwaan geli.
Waar
Sama tariso intaadan Muuse Cabdalayn iyo Muuse Carrayn. Idinku horta maxaad urur furan weydeen? Dadku maad u furaysaan?
Waarna dhegaysanayo, urur cid furataba annaga ugu horeyna haddaanu reer Samatarnahay. Inaadar nafsigii baa nagu dhacayo, ururkii waa laga dhacay, Ciise Muuse waa naga dhacay magaraas. Ururkii Galool magaala Jimcada kaga dhawaaqnay, urur siyaasadeedkii Galool, cidba nagama horreyn. Laakiin nafsigii dee magaraasa xisbigan dhacnay berigii oo kalaa nagu dhaco, waana laga dhaco. Waxaa Nuuradiin Diini baa ku dhawaaqay urur.
Ciise Muuse naga dhacay, Ciise Muuse kana dee waa ogyahay, wax weeye mid kale oo iska furan oo qaar kale.
Halkan buu iska sii yaallaa magaala Jimcada iyo Dhawalaqo. Wax iyagu waa iska diyaar, kuwa soo baxaan loo tartamay dhamarkaada magaraas. Marka ninka baa ururka u diiwaan gelinaya yar horteeda adigu waa ku soo jeestay.
Waa warba ku sheeganayo bahalaha furta. Muxuu ahaa ururka idinka dhacay? Mee galoolkaad sheegaysaa? Xaggaad kaga dhawaaqdeen? Xaggaad kaga dhawaaqdeen kaga dhacdee? Ciise Muuse naga dhacay, nafsigii habar socon xaggaad idinka
Waarnaada naga daa, waxaanu hadalo ururada makaa diiwaan geliya. Ururkii u horreeyey haddaanu heer Samatarna annagaa ku dhawaaqnay, magaala Jimcaadaanu kaga dhawaaqnay. Soo baadh madaxafyadu ku jira.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan meel kastoy joogaan. Halkan waxaanu kaga dhawaaqaynaa urur siyaasadeed la yidhaahdo Galool, urur siyaasadeed kaasoo ka mida asxaabta Somaliland.
Sow dhagahaaga kuma maqlisid? Maboo Dhulbahantaa ku dhawaaqday kaa Galool mise Gumuur? Adeer, waanu furannaa xisbiga, waana laga dhacay, nafsigii baa nagu dhacay, Habar Jecel xisbigaan dhacnay naga daa.
Waxaad noogu sheekanaysaa anay waana laga dhacay, Ciise Muuse naga dhacay. Xageed kaga dhacay Ciise Muuse? Bal na tus meesha xisbiga Galool reer Samatar Ciise Muuse kaga dhaceen Sacad Muuse, na tusoo bal na tus.
Inaanu xisbiga dadka ugu hor furannay haddaanu heer Samatarnahay, in Galool la odhan jiray, inaanu magaala Jimcada kaga dhawaaqnay, in Ciise Muuse Nuuradiin Diini naga dhacay. Adeer, waa tani, daawo.
Waxaanu ku dhawaaqnay urur la yidhaahdo Galool. Waxa maxay talo saakaanu u tagnay xafiiska ururada diiwaangelinta iyo asxaabta qaranka, annagoo afar xubnooda baanu u tagno ka mid a ururka Galool. Ninka dhallinyarada ee Mukhtaari guddida ku jira wuxuu nagu yidhi: "Aad baan u farxay markaan arkay da'daydiiyo urur furanaysa."
Waarde Ilaahay bayna dilaya, Sacad Muuse xisbi way furteen Galool la idhaaho. Walaalahood Ciise Muuse ka dhacay. Inaadeer, anna ururkaygan ha laygu xariiqee, inaad bul yarkaadi horta.
Kaa Mukhtaar ku farxay oo sheegaya Nuuradiin Diini waa kaayagii waryaa. Hadda eeg, ninkan waa ka ii sheeg adigu ururkaaga aan kuu diiwaan geliya. Adeer, noo yarkaadi, urur baan diiwaan gelinaya.
Waarii qor, ha iska hadlaniyo. Xisbigayga magaciisa waxaa la yidhahdaa, adeer noo yarkaadi, xisbigaan duwaan gashanaya. Xisbigayga magaciisa waxaa la yidhahdaa Ubax, ururka baastafoornada aala sonkorka iyo xayaadka Ubax baa la yidhahdaa ururkayga ii diiwaan gelisaa.
Urur siyaasadeedka Ubax. Alla yaa ciisaga waryaa, Ilaahay nin buu kaa dhigay, isagu waa qaadire. Haddaan diiwaan gelinaya Aadan Jaamac Kajiidh, nin ka soo jeeda beeshii dad iyo dunyaba cuntay ee Habar Yoonis. Ilaahay nin buu kaa dhigay, isagu waa qaadire. Waxa weeye ururkaaga Ubax haddaan diiwaan adeer noo yarkaadi, anaa hadda diiwaan gelinaya, wuuna soo baxaya waan Ururka waree baasafarada iyo aala sonkorka iyo xadrada ho soo baxaya, kaasi soo baxaya.
Ubax. Kuwa Sacadku la tartamayaan ku jiraa dee walaal, baleeg kuwa la tartamaya soo baxayaan ku jiraan.
War waxaad nagula hadlaysee, kuwa soo baxaya ayuu ku jira.
Kuwa soo baxayaan ku jiraa iyago horta xisbi ha furtaan.
Waa kuwa furtay Galool, waa ti laga dhacay, iyagaa ugu hor furtay, soo maha? Annagaa ugu hor furanayno.
Marka adeer, anigu waxa weeye ila wad hawsha, wixii nidhi meel buu iska sii yaalaay. Waxna waa la taniyo
Habal idinku noocaaga ii qoray, samaad qorin? Waa qoray. Waxa weeye adigu urkaagu qoray. Adeer, waxa weeye halkan xisbiyada ururada way furan yihiin, soo tartama, soo diiwaan geliya, waqtigu ka dhicin waa kuu digaya imikaba. Annagu kuwa soo baxan loo tartamana waxa weeye waxa meel biska.
Waay war waxaanay sheeko maahe, waxna urur siyaasadda ku cayaadhay urur iyo
Waar urur wey ku cayaadhay ururka la yidhaaha iyo Mideeye iyo ninkani waa ogyahay Mideeye. Waxa weeye waa urur siyaasad, waa diiwaan gashay. Marka ururadu way furan yihiin, soo waxa weeye ururkiina soo diiwaan gashay.
Waxaad noola imanaysaan ku cayaadhay waa ururkii Xasan Shire Abgaal ee waxa weeye madaxweynaha lixaad ee Puntland.
Halkana uu ka jiraaniyow.
Mideeyana waxa weeye ururkii Asad Diyaano weye. Waxbaa bakhirina markaa dee urur siyaasadeedka waxbaa bakhirina hala qoro niyow.
Waxaan niyow Jamhuuriyadda hoos bay u socotaa niyow.
Xafiiska buuqa ka daaniyo.
Awal inaga wax koobiyan jiray, iminka ku cayaadhay baarti waa ururkii Xasan Shire Abgaal weeye, madaxweynaha Dani ku xigi doona. Saad leedahay halkan laga
Maxaa tiri? Mideeyana waa kii
Qofka shaar iyo surwaal kaa wadaysanba hadduu leeyahay urur baan furanaya, waxna
Waxana waa dastuuri, waxa weeye dastuurkaa fasaxaya niyo ururka soo diiwaan gashaniyo, annagana ururada annaga kaga buuqin. Xaq waa loo leeyahay inaan urur furano niyo. Maxaad ka sheekeynaysaa? Yaa xagaa soo lugaysay meel?
Adigii ooba nooga soo horeynaya Sacad Musehe aradeer, dib isugu noqoniyo, dib isugu noqo. Meel taqalabaad marsaa aan ku awg fahansanay. Halkan ciidan wax kuu diiwaan gelimayse, buurta kala jeexan baa lagugu dhaafaya. Anugu aad arki doontaa, adigu waxaad noola imanaysaa adigu eeg, adigii baaba sila nagaa soo dhiganaya sooma hadde.
Ninkaa taqaanay mahni.
Waynu arki, balaa waynu arki halkaad ku dambayso ururkaaga ubaxdaada iyo waxaaga.
Arday iska daa, uu iska tag ururkaaga ubax uu soo baxaya weligii baa xanaaqo. Anigoo soo baxaya kaygu niyow kaaga
Waxa weeye dee waa kuwa la tartamaysaan.
Waa la tartamanaa anagu, har cad baanu la tartamanaa kaa.
Waxa weeye ururkaagu weligii Muuse Cabdullahi iska boodboodaan, waxaas iska caadi. Habeen Yoonis waa baddaa wey, waa cilmi Ilaahay.
Waa heerkii dad iyo dunyaba cunay Habar Yoonis.
Iminkana doonaya waxay diirtaan. Aqalka weyna waa ooman geli kaystaan ku geli kaystaan ku gelaysaa.
War waa kula jiraan niyow, waa kula socdaa.
Markisul Caafiya. Haddii cudur maare iyo caynkiisa la saari laa dadyow ceelkaa ku dhigay, misena kharash kuu cuntamin intaa dhakhtarkaa calfaday, haddeer waxa ceelka yimi Markisul Caafiya. Markisul Caafiya waa xarunta ugu weyn Geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta. Xanuunnada halkan lagaaga daweyn doono waxaa ka mid ah babaasiirta, gaastariga, xiiqda, samboorka, tayfoodhka, infekshanka kaadimareenka iyo dhiigga raaca, fiixaha dumarka makaanka ka soo baxa, cambaarta, haaraha wejiga, roomatiisanka, hagaajinta xaydka ama caadada, awoodda raganimada, ka hortagga bidaarta, keliyaha dhagxantu ku jiraan, hurdola'aanta, neerfa xanuunka, toobinka, duugista ciyaalka iyo dadka waaweyn ee habeenkii aan kaadida xejisan, gooryaanka caloosha, xoqadaha, finanka wejiga, qanjidhka ragga kaadida ku celiya, sixirka isha iyo cudurro kaleba.
Markasul Caafiya inaan ku daawoobay oo daawo liiga siiyey, oo daawadaas oo ku saabsaneed muxuu ahaa kaadi cesho la-aan iyo kaadidu ay gubaysay. Daawadana waan ku caafimaaday, alxamdulilah. Meeshaas marka waa meel wanaagsan oo maaragtay daawadeedana ay wanaagsan tahay, rag wanaagsan baa jooga oo wax yaqaano oo dhakhaatiir ah. Marka insha Allahu tacaala halkaas insha Allahu tacaala hala ogaado.
Anuu Shukri Axmed Ismaaciila, xanuunsanayn badan, dhakhaatiir badan markaan kulan, fiix biyood macdanka iga taalay, ahan badan la bistay. Sheekh Mustafaan la kulmay, maxay ahayday, dawooyin buu qoray. Dawooyinka markuu qoray, si taladu siiyey sidii loo qaadan qaatay, waan ku bogsaday, maasha Allah. Caafimaad baan u dareemaya. Dhakhtarka dib ugu noqday, computer baa la saaray, waa laga waayay. Waxaa ahayday bahashi fiixdii baa laga waayay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Xarunta Markisul Caafiya waxaa xilli kasta kuugu diyaara Doctor Mustafe oo ku xeel dheer daaweynta cudurradan.
Dawooyinka Markus Caafiya aad ka helaysid runtii waxay ku suntan yihiin saddex arrimood: waxtar, dhib la'aan iyo jabnaan.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama ka soo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda. Ballanteen waa Markisul Caafiya.